Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Cabdiweli Timcade maanta xarigga waxa ay ka jareen xarunta hay'adda NIRA ay ku lahaanayso magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha hay'adda NIRA ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Ujeeddada munaasabaddan haddii aan waxyar ka taabto, sida boorkaba aad ka arkaysaan, waa xarig jarka, munaasabadda xarig jarka ee laanta Hirshabeelle ee NIRA. Waxaynu marka intaas ka bacdi martida sharafta leh oo waqtigeeda noo soo horay waan uga mahad celinaynaa. Ujeeddada munaasabaddu waa sidaas. Haddii aan aragti kooban iyo ereyo ka yidhaahdo hay'adda NIRA oo dadka halkan fadhiya qaarkood inaysan hore u ogeyna laga yaabaa. Hay'adda NIRA waxa waaye hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Cabdiweli Timcade ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaararka aqoonsiga.
Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiinta ka socota ee bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu horeyso, sidii wanaagsanayd ee aa noo soo dhaweyseen noolana shaqayseen inay qabsoonto xafladan maanta oo kale halka inoo ka dhacaysa. Runtii muddo ayaan qorsheynaynay inaan ka qabanno xafladan, maaragtay marba duruuf ayay gadaal ugu dhacaysay, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta inaan halkan soo gaarno oo aynu xafiiskii aan xaruntii laantii Hirshabeelle halkan ka daahfurno. Sidaad ka warqabtaan, waxay markii dowladnimadii dhexeena ka burburtay, waxayna ka burburay wax kasta oo ay ugu horeyso in aynan maanta heli karin wax qeexi kara, micnaha qof kasta cid sheegi kadha cidda uu yahay, cidda uu sheeganayo. Qof kasta waxaa u suurta gashay inuu dukumenti meeshuu doono ka samaysan karo oo aan la xaqiijin karin inay waxaas sax yihiin iyo inaysan sax ahayn. Magacuu doono la bixi karo, xilligu doonana uu bedelan karo. Adduunku sidaas uma dhaqmo. Adduunku waxaa jira standards la isku waafaqsan yahay. Waxaa jira hal dukumenti oo dowladda ka soo baxda oo aan la bedbedeli karin, oo qofka haddii la bedelana la yaqaano nidaamka lagu bedelayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa madaxda sarsare hay'adda NIRA kaga mahadceliyey xarunta ay ka furteen degmada Jowhar.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan daahfurka u joogno NIRA ama aqoonsiga muwaadin kastee Soomaaliya inuu qaato uu xaq u leeyahay inaan maanta daahfurno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mudane Maareeye, adigayaa wafdiga kula socdaba kusoo dhawaada Hirshabeelle. Waana ka mahad celinaynaa runtii in loo soo dhoweeyo adeega muwaadinka. Waa ku mahadsantihiin in kaarkii aqoonsiga la qaato, national ID la qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Reer Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa siday uga go-an tahay dowladnimada. Cid kastee wax uun kusoo kordhinayso statekan, sidaad usoo dhaweysiin gacmaha furan iyo qalbiga wanaagsan aad ugu soo dhaweysiin ummadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.